Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa taliyaha ciidamada militariga Yuhuudda ee Herzi Halevi oo maanta ku dhawaaqay in afar guuto oo cusub oo ka tirsan ciidamada kaydka ee Yuhuudda oo lagu magacaabo Negev, Shablelah, Valis, Jerusalem iyo Jaliil Golan in si rasmi ah loo asaasay, kuwaasi oo kusoo biiray dagaalkan sida uu sheegay. Halevi ayaa waxa uu markaasi sheegay in haatan ay ka shaqaynayaan sidii ay usii ballaarin lahaayeen ama ay usii badin lahaayeen tirada guud ee ciidamada militariga Yuhuudda, weliba xilligan oo dagaalka wakhti badan uu markaasi qaadanayo. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta laba nin oo Falastiiniin ah waxa ay ku dileen magaalada Sofin ee dhanka bari uga beegan caasimadda Qalqiliya ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, sida wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ay markaasi xaqiijisay. Labada nin ayaa lagu kala magacaabaa, Allah u naxariistay, Maxamed Ashqar oo 32 sano jir ahaa iyo Diya Salmi oo isna 31 sano jir ahaa. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa waxa ay markaasi sheegtay in labadaasi wiil boodada, in labadaasi nin boodada iyo dhabarka markaasi laga toogtay. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale ka hor istaagay saraakiisha gurmadka degdega in ay gurmad u sameeyaan labadaasi nin, waxaana Wafa ay markaasi xaqiijisay in ay ugu dambeynba u shahiideen dhaawacyadii darnaa ee soo gaaray kadib markii ay ku dhig baxeen halkii Yuhuudda ay ku toogteen. Dhanka kale, warbaahinta Yuhuudda ayaa haatan waxa ay markaasi muujinaysaa in ay suurtagal tahay in heshiis xabad joojin ah ay markaasi gaaraan Yuhuudda iyo sidoo kale Xamaas. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in heshiis xabad joojin ah oo wakhti kooban ama wakhti yar markaasi soconayo, ama waxaa loo yaqaana temporary, in ay wadageli doonaan Israel iyo sidoo kale Xamaas, laakiinse ay suurtagal tahay in dagaalkan aanan lasoo afjarin oo mar kale dhinacyadan ay markaasi dagaalamaan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in haatan laga wada hadlayo tirada Yuhuudda la doonaya in lasoo sii daayo weli nool islamarkaana lagu haya marinka Gaza ee Falastiin iyo tirada guud ee shacabka Falastiiniinta ah ee lagu haya xabsiyada Yuhuudda oo Xamaas ay doonayaan in xabsiyadaasi laga soo saaro. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqasaam waa garabka military ee Xamaas ayaa maanta sheegay in weerar ay ku qaadeen islamarkaana ay burburiyeen gaari ay wateen ciidamo Yuhuudi ah, gaarigan oo ay ku weerareen xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. War qoraal ah oo Xamaas ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa waxa ay ku sheegeen in halkaasi ay ku dileen saddex Israa'iiliyiin ah oo ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Waa sida ay ku sheegeen qoraalkan rasmiga ah ee bartooda Telegramka ay markaasi soo dhigeen. Waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan Jabaaliya, Baytulaxya iyo sidoo kale Beytuxanuun ayaa ka mid ah meelaha ciidamada Yuhuudda duqeymaha, go'doonka, gaajaysiinta iyo sidoo kale xasuuqa ay ka wadaan bilooyinkii aynu soo dhaafnay. Ha yeeshee waxaa halkaasi ka dagaalamaya muqaawamada Falastiin oo Alqasaam ay markaasi hogaaminayaan. Dhanka kale, diyaaradaha daroonska ee aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Yuhuudda ayaa haatan la tilmaamaya in xadgudub ay ka wadaan hawada waddankaasi Lubnaan, xilli diyaaradahana lagu arkayo tuulooyinka, deegaanada iyo degmooyinka dhanka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan, weliba xilligan oo uu jiray heshiis xabajoojin ah. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa waxa ay soo xigatay ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan oo markaasi sheegay in diyaaradahan daroonska ah ay markaasi bambooyin ku garaaceen magaalada lagu magacaabo Zakrin ee dhanka bari uga beegan degmada Xarmel ee bariga waddankaasi Lubnaan, kana tirsan gobolka Waadi Albiqaac. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen ee deegaan lagu magacaabo Umul al Cashriyaad oo dhanka koonfur bari oga beegan caasimadda Ramallah iyo sidoo kale magaalada Albareex ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Shacabka Falastiiniinta ah ayaa wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa waxa ay u sheegeen in ciidamada Yuhuudda ay halkaasi ku weerareen guryo iyo dukaamo ay markaasi leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah, burbur xooglana ay ka geysteen halkaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa shacabkii halkaasi ku sugnaa waxaa sidoo kale ay ku weerareen sunta dadka ka ilmeysiisa ee tiyagaska, iyadoona ilaa Aanu jirin khasaare ka dhashay weeraradaasi. Dhanka kale, Aqalka Cad ee White House-ka ayaa maanta sheegay in ay aaminsan yihiin in maalmaha nagu soo aadan heshiis xabad joojin ah in laga gaari doono xasuuqa, burburka, dembiyada dagaal iyo gaajeysiinta Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. John Kirby oo markaasi u hadlay aqalka ee White House-ka ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu sheegay in haatan Yuhuudda iyo Xamaas ay ku dhow yihiin in heshiis xabad joojin ah ay markaasi gaaraan. Maraykanka iyo wadamada gobolka, gaar ahaan Qatar iyo Masarna, in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii heshiiskaasi xabajoojinta loo gaari lahaa. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta in ka badan 15 qof oo Falastiiniin ah waxa ay ku dileen magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, kadib duqeymo iyo weeraro xoog leh oo ay ka geysteen guryihii ay horey u burburiyeen ee halkaasi ku yaalay. Waxaa jira shacab badan oo Falastiiniin ah oo weli burburka dhismayaasha ku hoos jiro, kuwaasi oo aan loogeen halka ay ku dambeeyeen. Magaalada Baytulaxya ee Jabaliya iyo Beytuxanuun ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ayay ciidamada Yuhuudda go'doon iyo gaajaysiin ay markaasi ka wadaan in ka badan 70 maalmood, waxaana taasi usii dheer duqeymaha, weerarada iyo burburka ay Yuhuudda ka wadaan halkaasi. Isbitaalka keliya ee ka shaqaynaya halkaasi ee Kamaal Cadwaan ayaa haatan la tilmaamaya in ciidamada Yuhuudda burbur xoog leh ay ka geysteen, waxaana shacabka Falastiiniinta ee halkaasi lagu xasuuqayo haatan la sheegayaaba in aysan haysan gargaarkii caafimaad oo ay u baahnaayeen, iyo weliba in halkaasi ay ka carareen dhakhaatiirta iyo saraakiishii caafimaadka. Dhanka kale, Xamaas ayaa qoraal maanta ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in waddada keliya ee heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis bedelashada lagu gaari karo in ay tahay in Israa'iil ay joojiyaan shuruudaha adag oo ay miiska markaasi soo saarayaan. War qoraal ah oo Xamaas ay markaasi soo bandhigeen goor sii horreysay waxa ay ku sheegeen in haatan wadahadalladan ay ka socdaan caasimada dalkaasi Qatar ee Dooxa, ayna rajeynayaan in natiijooyin miradhal ah ay markaasi ka soo baxaan. Tana ayaa kusoo aadaysaa xilli wararka qaarkood ay haatan tilmaamayaan, waa sida wakaaladda wararka ee Reuterska ay qortay, in maalmaha nagu soo aadan ay suurtagal tahay in Israa'iil iyo Xamaas ama guud ahaan muqaawamada Falastiin in heshiis rasmi ah ay markaasi gaaraan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Alqaahira ee dowladda dalkaasi Masar ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi tabisay in saraakiisha wadamada Masar iyo Qatar in dadaal badan haatan ay ku bixinayaan sidii heshiis xabajoojin ah ay u gaari lahaayeen Israa'iil iyo Xamaas. Heshiiskan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dhowr maalmood uu qaadan doono, islamarkaana uu la mid noqon doono heshiiskii xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas ay gaareen bishii Novembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, xilligaasi oo kala bar dadkii Israa'iiliinta ahaa oo gacanta ugu jiray Xamaas iyo muqaawamada Falastiin markaasi lagu beddeshay ilaa 240 qof oo Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay ku hayeen xabsiyadooda. Dhanka kale, warbaahinta Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi tabisay in gacanta ay kusoo dhigeen nin Israa'iili ah oo dhalashada Israa'iil haysto oo ay ku soo eedeeyeen in Iiraan uu markaasi la shaqaynayey. Booliska Yuhuudda waxa ay soo xireen nin 23 sano jir ah oo kasoo jeeda magaalada la haystay ee Qudus, kaasi oo ay sheegeen in xiriir iyo wada shaqayn uu la leeyahay sirdoonka dowladda Tehraan. Ninkan ayay sheegeen in ciidamada sirdoonka ee dowladda Iiraan uu xiriir la sameeyey dhowr jeer, islamarkaana loo ballan qaaday lacag badan si uu weeraro uga geysto gudaha ee dhulka la haysta ee Falastiin. Shin Bet iyo booliska Yuhuudda ayaa sheegay in ninkan sidoo kale uu isagu doonayey in hub uu soo iibsado, islamarkaana weerar xoog leh uu ku qaado qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, Allah u naxariistee awowihii Falastiiniga ahaa ee lagu magacaabayay Khaalid Nabhaan oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku dileen marinka Gaza ee Falastiin, hadda ka horena caalamka guud ahaan markaasi ka ilmeysiiyey kadib markii lasoo bandhigay isaga oo gabar uu awoowe u ahaa markaasi oo ciidamada Yuhuudda ay dileen ku dul oynayo, islamarkaana u barordiiqayo. Waxaana labadii maalmood aynu soo dhaafnay Khaalid Nabhaan uu markaasi qabsaday baraha bulshada, iyadoona guud ahaan caalamka haatan looga tacsiyadaynayo loogana ducaynayo. Khaalid Nabhaan ayaa caan noqday ama guud ahaan caalamka markaasiba laga aqoonsaday kadib muuqaalkii laga arkayey isaga oo markaasi indhaha ka shuminayo gabadhii uu awoowaha u ahaa, islamarkaana ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen "Waa naftii ku jirtay nafteyda."
Waxaana gabadhan oo Riim lagu magacaabayey oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi duqeyn diyaaradeed ay ku dileen sanadkii aynu soo dhaafnay. Dhakhtar u dhashay dalkaasi Canada oo lagu magacaabo Ben Thompson ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Yuhuudda in xasuuq iyo dembiyo dagaal ay markaasi geysteen kadib markii ay dileen Khaalid Nabhaan iyo kumanaan qof oo Falastiiniin ah oo aanan shaqo ku lahayn muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo. Waxaana uu ku eedeeyey dowladda Canada in ay qayb ka tahay dilkan, maadaama Yuhuudda ay siinayaan hubkan maanta shacabka Falastiiniinta ah lagu gumaadayo. Ani oo sidoo kale iyadana ka mid ah saraakiisha bulshada u dhaqaaqo ee dalkaasi Britain ayaa waxa ay soo duubtay muuqaal iyada oo markaasi oynayso islamarkaana u baroordiiqaysa Khaalid Nabhaan, waxaana ay soo hadal qaaday in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn xasuuqan, burburkan, dilalkan iyo dembiyadan dagaal ee Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Nadiya oo iyadana ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada qoraalada soo dhigo waxa ay soo dhigtay qoraal ay ku sheegaysay sida ay markaasi uga damqanayso iyo xanuunka ay dareemayso kadib dilkii arxandarrada ahaa ee Yuhuudda ay u geysteen Khaalid Nabhaan. Waxaana ay markaasi sheegtay in awowahan uu markaasi isagu dhiirigeliyey islamarkaana uu haliyey u ahaa malaayiin qof oo ku kala nool dunida dacaladeeda, kuwaasi oo ku soo jiitay muuqaaladii laga duubay xilligii la dilay gabadhii uu awoowaha u ahaa. Nin kale oo isna lagu magacaabay Nagia oo ka mid ah saraakiisha bulshada u dhaqaaqo ee caalamiga ah ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in haatan uu ka damqanayo islamarkaana si aad ah uu uga xanuunsanayo dilkii loo geystay Khaalid Nabhaan iyo gabadhiisii da'da yareyd ee Riim lagu magacaabayey. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa ilaa 12 qof oo Falastiiniin ah waxa ay ka soo afduubteen saacadihii aynu soo dhaafnay qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Shacabkan Falastiiniinta ah ayaa laga soo afduubtay Khaliil, Nablus, Ramallah, Baytulaxam iyo sidoo kale magaalada la haysta ee Qudus. Ilaa iyo xilligan waa tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, ciidamada Yuhuudda in ka badan 12,100 qof oo Falastiiniin ah ayay ka soo afduubteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kuwaasi oo haatan ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Halkaad ka daawanayseen oo aad kala socoteenna waa Shabelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan iyo ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.